Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa bilaabaysa duqeymo iyo duulaano ka dhan ah gudaha deegaanada maamulka Somaliland, waxaana jiro macluumaad saaka aan helnay oo muujinaya goobaha sida gaarka ah Xuutigu ay u bartilmaameedsanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaka safar degdeg ah waxuu kaga ambabaxayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aqoonsigii dhowaan ay heshay Somaliland oo ku dhow guud ahaantiis inuu baaba'o iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan saaki muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Isniin, taariikhda miilaadigu ay ku beegan tahay 20 iyo sidoo kale 9-ka Disembar 2025. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha waddanka Yemen ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay weerarayso Somaliland, isla markaana ay ka hortagayso in halkaasi Yuhuuddu ay galaangal ka sameyso amaba ay soo degto. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta oo warbaahinta afka kooxdaasi taageerta ku hadlayay, isla markaana barta Telegramka iyo barta X ama Twitter loo yaqaano lasoo dhigay, waxa uu sheegay in ay weerari doonaan Somaliland, isla markaana hadday u diyaarsan yihiin in duulaankaasi ay qaadaan. Warka Xuutiyiinta ka soo baxay waxaa si gaar ah loogu sheegay in halkaasi ay ku yaalaan guryo ay leeyihiin madax sirdoonka Yuhuudda ka tirsan oo Mossad loo yaqaano. Waxa ay sheegeen inay heleen xogta la xiriirta guryahaasi madaxda Yuhuudda ay leeyihiin oo gudaha Somaliland ku yaala, isla markaana ay bartilmaameedsan doonaan. Waxay sidoo kale Xuutiyiintu sheegeen in weerarkan uu yahay bilowga weeraro isdaba joog ahaa oo ay kaga hortagi doonaan guud ahaan qorshaha Yuhuuddu ay leedahay. Arrintan ayaa noqonaysa walaac aad u xoogan oo hadda soo food saaray bulshada reer Somaliland, isla markaana u baahan in arrintaasi laga feejignaado oo si degdeg ah loogaga hortago. Kooxda Xuutiyiinta oo sidoo kale hadalkooda sii wato waxa ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee soconaya, isla markaana arrintan ay tahay mid ka weyn kaliya waxa ay wado Israa'iil, isla markaana si wadajir ay gacan bir ah ugu qaban doonaan sida arrimahaas looga hortagi lahaa. Warka ka soo baxay habeenkii xalay ahaa kooxda Xuutiyiinta oo digniin iyo sidoo kale xaaladba wajahnaa ama markaasi xambaarsanaa ayaa xaaladda uga sii dari karaya, maadaama xataa waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta uu isaguna soo hadlay ugu dambeyn oo isla markaana uu si rasmi ah u sheegay in uu si weyn u diidan yahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Yuhuudda oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay noqoto dal madax bannaan oo ka go'aya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu taageersan yahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marnabana Imaaraadka uusan aqbali doonin in la kala gooyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay xadgudub markaasi ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah, midda gobolka, midda Geeska Afrika iyo wax weliba oo looga baahan yahay. Haddii aan tafaasiil kooban ka bixino in aqoonsiga Somaliland uusan waxba u taraynin, waxaa ka mid ah: kow, haddii ay hadda Israa'iil aqoonsado Somaliland, iskaba dhaafa xataa haddii wadamada adduunyada ay wada aqoonsadaan, waa in ogolaanshiya laga helaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, afti dadweyne ama codeyn dadweyne lala qaado. Waa shuruudda koowaad in Soomaaliya warqad rasmi ah soo saarto oo Somaliland ay fasaxdo. Midda labaadna, afti dadweyne weliba in lagu fasaxo oo xataa dadka madaxtooyada jooga oo keliya aysan fasaxi karaynin. Kadib in loo gudbiyo golaha guud ee markaasi Qaramada Midoobay, in loo soo gudbiyo markaasi kulamada kale ee golaha ammaanka amaba guud ahaan Qaramada Midoobay shirarkooda in loo gudbiyo, in loo soo gudbiyo dalalka veto power waxa loo yaqaano ama codka awoodda ee qeexan in loo soo gudbiyo, dhammaantoodna weliba ay wada ogolaadaan. Hal wadan oo kamid ah wadamada veto powerka ama codka awoodda leh haddii uu diido, sidaas ayuu ku diidan yahay. Waa wax aad u dheer oo aad u adag in dal loo aqoonsado dal madax bannaan isla markaana ka go'aya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sababaha waxaas oo wadaa loo sameynayana waa in adduunyadu ay ku badan yihiin ururada iyo kooxaha, lagana cabsanayo in kooxo iyo ururada intay isbiirsadaan ay markaasi si degdeg ah ku noqdaan waddan, taas oo adduunka amnigiisa iyo sidoo kale xaaladihiisaba culeys badan u keeni karayso. Aqoonsigii 26-kii bishan Israa'iil ay siisay Somaliland culeyskiisa weli wuu taagan yahay, meel welibana waa laga dareemay si isku mid ah.
Waxay arrintan noqotay mid hadda caalamka gilgilaysa, gaar ahaan Afrika si weyn ayay arrintan saameynteed ugu taagan tahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn ay ka gaartay oo markaasi Imaaraadka ama Khaliijka oo idilba way wada diideen gebi ahaantood. Imaaraad Carabta, Sacuudiga, Qatar, Jordan, Baxrayn, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Falastiin, dhammaan wadamadaasi way diideen. Afrika, Jabuuti, Masar, wadanka la yiraahdo Kenya, Uganda way kusoo biirtay, Tanzania way kusoo biirtay, Burundi way kusoo biirtay, sidoo kale Senegal way kusoo biirtay. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Pakistan iyaduna waxay ballan qaaday in ay si weyn u taageeri doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya si marxaladan adag ay kaga gudubto. Pakistan waxay sheegtay inay weliba taageerayso oo wax weliba oo awooddo ay ku bixinayso sida arrinkaasi loo beenin lahaa. Kooxda Taalibaan oo iyaduna la wareegtay dhowaanahan ama 2023kii talada wadanka Afghanistan waxa ay sheegeen inay ka hortagi doonaan in Yahuuddu ay gaarto geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya galbeedkiisa ama waqooyigiisa galbeed ee hadda Somaliland sidoo kale loo yaqaano. Halista ugu weynse waxay tahay haddii Xuutiyiintu ay bilaabaan weeraradooda oo Somaliland hadda aysan haysanin wax ay isaga difaacdo, waa khatar weyn oo dadka Soomaalida ah guud ahaantood wada taabanaysa, isla markaana hadda ay tahay in laga sii gaashaanto arrintaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ka baxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Dalka Jabuuti ayuu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina waxaa ka bilaaban doona kulamo degdeg ah. Kulanka ugu soo horeeyana waa shirka markaasi urur goboleedka IGAD oo loogaga hadli doono ka dhiidhinta gafkii dhowaan ay markaasi Yuhuudda sameysay iyo sidoo kale tallaabooyin kaleba. Sidoo kale madaxweynuhu ma soo laaban doono ee dalal kale iyo ururo kale iyo isbahaysiyo kale ayuu sii sameyn doonaa, kulamadooda degdeg ah ula qaadan doono, isla markaana guud ahaan arrintan uu ugu gol leeyahay inuu diido madaxweynaha aqoonsiga ay Somaliland markaasi helayso. Ilaa hadda arrimaha dibadda Soomaaliya horumar badan ayay ka sameysay. Xataa Suudaanta Koonfureed waxay ka mid tahay wadamada diiday in markaas Somaliland la aqoonsado, iyadoo laga cabsi qabay inay ka mid noqoto wadamada aqoonsan doona Jamhuuriyadda hadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waxyaabahaas ayaa ugu xiiso badan oo xilligan jiro, wax walbana oo soo kordho oo arrimahan la xiriira iyo kuwa kale ee guud ahaan caalamka iyo Soomaalida ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan ku xasuusinaya inaad halkan subscribe saarato si aad u noqoto qofka ugu horreeya ka barto macluumaadka iyo wararka aan halkan ku baahino. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.
Soo geli, soo geli, shaqay haystaan, shaqay haystaan.